Cisbitaalkani Manhal ee magaalada Burco ayaa ah cisbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana looga yimaado guud ahaanba geyga Soomaalidu degto, kaasoo ka kooban qaybo kala duwan ay ka mid yihiin qaybta carruurta, dumarka iyo qaybta indhaha iyo weliba sidoo kale qaybo caafimaad oo kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah maamulaha guud ee cisbitaalkani Manhal ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey digtooreyso Suuriyana islamarkaana ku takhasustay cudurrada dumarka iyo sidoo kale qalliinkooda, taasoo ka howlgeli doonta cisbitaalkani Manhal ee magaalada Burco.
Waxaanu dadweynaha Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu bushaareynayna dhammaan ahaanba inaan u keennay dhakhtaradda in badan naga dalbanayeen ee ku saabsanayd xagga markaa cudurrada dumarka iyo qaliimadooda, oo muddo naga kala arrintaas naga kala maqnayd ama naga kala goonayd. Dhakhtarad Suuriyaana ayaanu keennay oo dhammaan samaynaysa qaliimada dumarka iyo markaa daaweyntooda iyo markaa dhalmada raagta, rag iyo dumarba ku takhasustay ayaa joogta. Waxa kale ay leedahay markaa qurxinta dumarkana waxa weeye way ku takhasusto oo waxay u sidataa shahaado labaad. Taas baan markaa ugu bushaareynayna dadweynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage waxa uu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu bushaareeyey inay qiimo dhimis ku sameeyeen adeegyo caafimaad oo uu bixiyo cisbitaalkani Manhal.
Waxaa kaloo aan markaa ku bushaareynayna sanadka cusub in qiimihii qalliinka dumarka aanu kala barh ka qaadayno intii hore loo bartay, annagoo aan ka doonayn faa'iido, laakiin doonayna inaan u adeegno ummadayada, cusbitaalkuna uu shaqeeyo oo shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa ku filaado. Annagoo taa ka duulayna iyo duruufo adaga lagu jiray markaa dhaqaale xumada ah, waxaan markaa maamul ahaan goosannay inaanu qalliinkii markaasi laga qaadi jiray 300 iyo waxa la midka ah kala barh aanu ka qaadno qalliinka dumarka, discountna u samayno wanaagsan, duruuftana markaa eegno, kuwa aan helayna waxa weye aanu la tacaamuli doono oo markaa aanu caawin doono insha Allahu tacaala sidii lagu yaqaanay cusbitaalka. Waxaa kaloo aan u sheegaya qodobka saddexaad, qaybtii ilkaha inay dadkii codsadeen haddana discountkii loo wado, markaa isaguna inuu sidii kala barhkii u yahay oo discountkii loo wado, oo markaa qaybtii ilkuhuna sida ay u socoto, oo aan ugu bushaarayna dadweynaha markaasi Somaliland, khaasatan markaa gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa. Waxaanu markaa u sheegaynaa oo kale qaybtii ANT-ga. ANT-ga waxa weeye dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, inuu qaliimadii wado, kuwii dhegaha iyo kuwii sanka iyo kuwii cunaha intaba uu wado. Isna discount baanu samaynay. Waxaanu imika qaliimo kasoo sameeyey meesha la yidhaha Laascaanoodna waa u diray, Ceerigaabana waa u diray, laakiin berman wuxuu ku ahaanayaa gobolka Togdheer, khaasatan cusbitaalka Burco ama Manhal Burco ayuu markaa berman ku yahay. Jaamacaddana waxbuu ka dhigayo, waa nin markaa professor weyna. Taasna waan ugu bushaareynaa dadweynaha Togdheer baan ugu bushaareynayna. Waxaa inoo ballana adeeg hufan oo wanaagsan iyo gacmo furan iyo qiimo markaa macquul oo idin raaligeliya ayaa markaa inoo ballama. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu celinayaa qaybta ilkaha in aan xoog saaray nadiifinta markaa qalabka ilkaha iyo sterilizationka waxa la yidhaahdo, oo markaa taas aan kaga duwannahay ama aan kaga horeyno meelaha kale markaa wax lagu sameeyo xagga ilkaha, inay kaga duwan yihiin, laba dhakhtar ay joogaan markii dadkii ay bateen. Taana waa ugu bushaareynayna.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.